Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed, Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda Mudane Xasan Cali Khayre, Guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya, Guddoomiyaha Aqalka Sare, Guddoomiyaha Dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti, guddoomiyaha baarlamaanka, mas'uuliyiinta kala gedisan, mudanayaasha labada aqal, golaha xukuumadda, dhammaan marti sharafta nagala soo qayb gashay munaasabaddan, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan aad ugu faraxsanahay, sharaf ii ah inaan maantay kelmaddii u horraysay ka jeediyo horteenna munaasabaddan oo ah kalfadhigii lixaad, furitaanka kalfadhigii lixaad ee labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan leeyahay hal kelmad oo ah: walaalayaal, ku soo dhowaada magaalada Muqdisho, akademiyadda Jenaraal Kaahiye ee booliiska. Kelmaddaydu waa intaas. Waxaan halkan ka soo jeedinayaa codsi ku aadan hawsha la ii idmaday. Mas'uul kasta, qof kasta oo maanta halkan fadhiya iyo dhammaan shucubta Soomaaliyeed, walaalaha nagala jooga beesha caalamka iyo dowladaha deriska ah, ciidamada qalabka sida, dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa inaad gacan buuxda igu siisaan howlaha baaxadda weyn ee madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ii idmay, oo ah magaaladan Muqdisho inaan soo gaarsiiyo magaalooyinka waaweyn ee dalalka horu maray. Waad og tihiin dhammaantiin magaaladan Muqdisho burburka soo gaaray baaxaddiisu inta uu la egyahay. Haddii aan si midnimaa loo wajahinna, la gaari maayo meesha aanu soconno oo aan hore u sheegay. Maantay waxaa da'ay roob, xilli roobaadkan dayrta ah. Hal maalin oo ka horraysay waa da'ay, magaalada dhan waa isbeddeshay. Meesha aan soo marnay hadda biyaa fadhiya. Waxaan rabnaa, haddii aan la idmo, biyahaas fadhiya magaalada iyo waxyaabaha bilicda wax uu dhimaayaba inaan ka tirtirno, magaalo qurux badan, waddooyinkooda ay nadiif yihiin, qof kasta oo maraha oo raaxa uu dareemaya inaan gaarsiino ayaan rabnaa. Waxaan doonaynaa magaaladan inay noqoto iyo magaalada daafaheeduba meel adduun weynuhu oo ku tartamo maalgashigeeda. Walaalayaal, si taas loo gaarana ma aha si fudud. Waxaan se hubaa walaalaha i hor fadhiya oo inta badan asxaabtayda, dhammaantood asxaabtayda aan idhaahdo, oo ay u horreeyaan baarlamaanka labada aqal Oo in muddo ah aan jaal la ahaa, haddana aanan ka fogayn oo aan u joogo xaruntoodii, iyo walaalaha kale ee kaabayaasha u ah dowladda Soomaaliya. Dhammaantiin inaad nagala qayb qaadataan ayaan codsanayaa, waana hubaa haddii arrintaas aan u wada kacno in aan gaari karayno himilada aan hiigsanayn. Ma rabo inaan hadalka sii badiyo. Waxaan mar kale idin leeyahay dhammaantiin ku soo dhowaada munaasabaddan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.